Calooley mataqaanaa? Waxa lagu dhaha luqadda Ingiliishiga hilib calooley, caloosha hilibka la cuno, calooleyda mataqaanaa? Isku day. Ingiliisha aqaanaa, jaamacadan ka soo baxay. Calooley. Okay, calooley haddaa dhahday tripe meat, jawaabtaada way saxan tahay. Calooley luqadda Ingiliish waxaa loo yaqaanaa tripe meat. Calooley waa tripe meat. Okay, calooley waa tripe meat. Soor mataqaanaa? Waxa ku dhaha luqadda Ingiliishiga soor? Isku day. Soorta aan cunno Ingiliish wax ku dhaha lagaa rabaa. Shahaada hayso, jaamacad ka soo baxday ku taalla. Haye, soor. Okay, soor haddaa dhahday corn flour, jawaabtaada way saxan tahay. Soor waxaa lagu yaqaan luqadda Ingiliishiga corn flour. Corn flour waxaa la dhahaa soor. Cambuulo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Cambuulo. Isku day. Cambuulo waxaa la dhahaa azuki beans. Azuki beans haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Azuki beans hadda waa nooc ka mid ah cambuulada. Okay, azuki beans waxaa kaloo dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa sidoo kale corn with beans, corn with beans, corn with beans, corn with beans. Okay, hadda azuki beans waxaa laga wadaa markay cambuulada digir kaliya ay tahay. Corn with beans waxaa laga wadaa galey iyo digir markay tahay, corn with beans. Hadday bariis iyo digir ay tahayna waxaa la dhahaa rice with beans. Cambuulada saddexdaas nooc waay, rice with beans. Okay, aan kugu celiyo mar labaad. Cambuulada hadday digir tahay waxaa la dhahaa azuki beans aa loo yaqaanaa, digirta keliya. Hadday cambuuladu ay tahay digir iyo galey waxaan leenahay corn with beans. Cambuulada hadday bariis tahay iyo digir waxaan leenahay rice with beans. Saddexdaas nooc waa cambuulada. Muufo mataqaanaa luqadda Ingiliish wax lagu dhaho muufo? Muufo isku day. Muufo waxaa loo yaqaanaa corn bread haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Corn bread haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Muufada waxaa loo yaqaanaa corn bread. Okay, macsaro ayaa lagaa rabaa marka. Macsaro ayaa lagaa rabaa luqadda Ingiliishiga, comment ku soo qor.